Sool maanta waxaa ka dhacaya dhibaatada dadka loo geystay, dadka la qixiyey, dadka dhintay. Ma Faratoon oo guddoomiye golo wakiilo laga dhigay ku bogsanaya? No. Sool maanta uma baahna guddoomiye golo wakiilo oo ujeeddaduna ay tahay in Somaliland lagu qurxiyo. Ee Sool waxay u baahan tahay run iyo xaqiiqo la waajahay u baahan tahay oo dib u heshiisiin dhaba ah bay u baahan tahay. Sool maanta waxaa ka dhacaya dhibaatada dadka loo geystay, dadka la qixiyey, dadka dhintay. Ma Faratoon oo guddoomiye golo wakiilo laga dhigay ku bogsanaya? No. Suurtagal maaha inay ku bogsadaan. Qofka taa ku fakerayaana ama waa munaafiq ama waa maangaab. Waayo sababtoo waa xaqiiqo jirta, dadkaasi waxay ku bogsanayaan xabadoo laga daayo, dib u heshiisiin dhaba oo ka dhacda, dhibaatadii loo geystay oo la aqoonsado, sidii loo xallin lahaayoo daacad laga noqdo oo run laga sheego ayay ku bogsanayaan. Marka Ruwanda waxay samaysay bogsashadaa dhabta ah bay samaysay oo dabadeetana halka ay maanta joogto geysay. Dee hogaamiye fiican oo daacadana way heshay. Waayo hogaamiyuhu waa muhiim. Ummad jabaysunbuu dee Muuse Biixi hogaamiye u noqdaa, soo maaha? Iyo dee cid la midi bilaa caleeg meelisa ahayn. Marmar baa markaad keligaa isu faqaysa aad odhanaysaa, war taloo habaarku xagguu idinkaga dhaca. Madaxweyne aan aragti lahayn, ummadnimo ka fakaraynin, meel u soconin, saykalkaa yaree ila meeraysada uu ku jiraa, habeen oo dhan iyo maalin oo dhan ka fakeraya sideed maalmo dheeraada kursiga usii joogtaa. Dee sow ayaan darro maaha? Sow mushkiladiina haysato aynu dadka dheernay maaha? Madaxweyne la leeyahay haddaad heshiis la gasha aaminiba maysid. Sow ayaan darrada ina haysata maaha? Marka waxay heleen hogaamiye wanaagsan oo ay run ka tahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u qabto. Waxa kaley sameeyeen oo ta ugu muhiimsana inay maalgeliyeen dadkoodii. Maanta Ruwanda waxay ka mid tahay waddamada dadka xirfadda leh dunida u dhoofiya. Maanta markaa waxaa taagan kursi weyn oo kuraasidii Somaliland ka midaba halkaa taagan. Rag reer Awdaliina way qooqeen oo hunguri baa kursigaa ka haya. Dad badan oo kale oo reer Somalilandina waa ku taageersan yihiin inay kursigaasi helaan oo xisbigaygu uu ka mid yahay. Waana ku faraxsanahay inuu xisbigaygu idiin ogol yahay. Idinka markaa maxaa la idinka rabaa? Hartudahan ma leediinu ma doonaysaan kursiga? Waa su'aale. Maxaa markaa la idinka rabaa weeyaan su-aasha. Laba wax baa la idinka rabaa. 200,000 oo cod baa Awdal yaalla. Ninka erey qalloocan yidhaahda hadda maaha ka ku halgama ee kursigaa idinkala dagaalama ee idiin diida ee siyaasiga ah ee hal siyaasadeed leh kaa maaha. Ninka erey qalloocan yidhaahda waa inaanu 200,000 ee cod hunguri ka gelin. Ka warran hadduu kaasi aaminsan yahay intuu berri lacag yar idinla yimaado inuu dabadeetana wuxuu idinka baahan iyo idinka helayo, waa inay idin maya tidhaahdaan. Siyaasigu waa inuu baqdo oo yidhaahdo wallaahi maanta haddaad kursigaa reer Boorama kala dagaalanto berrito cod kama helaysa. Fariintaasi weli idinkamay soo bixin. Fariintaasi markaa waa inay idinka soo baxdo. Ragga waaweyn ee hanka madaxweynenimo weliba leh reer Boorama waa inay u tagaan ay idhaahdaan miyaad iska quusatay? Ilaa nin iska quustay ayuunbaa 200,000 ee cod ka maarma, soo maaha? Nin han madaxweynenimo ka quustay oo aan taa ka fikiraynin ayuunbaa doona inuu ka maarmo 200,000 ee cod. Laakiin idinka ha idinka timaado in kursigaa iyo 200,000 ee cod ay isku xidhan yihiin. Sool maanta waxaa ka dhacaya dhibaatada dadka loo geystay, Dadka la qaxiyey, dadka dhintay, ma Faratoon oo guddoomiye golo wakiilo laga dhigay ku bogsanaya? No. Sool maanta uma baahna guddoomiye golo wakiilo oo ujeeddaduna ay tahay in Somaliland lagu qurxiyo. Ee Sool waxay u baahan tahay run iyo xaqiiqo la waajahay u baahan tahay oo dib u heshiisiin dhaba ah bay u baahan tahay. Sool maanta waxaa ka dhacaya dhibaatada dadka loo geystay, dadka la qaxiyey, dadka dhintay, ma Faratoon oo guddoomiye golo wakiilo laga dhigay ku bogsanaya? No. Suurtagal maaha inay ku bogsadaan. Qofka taa ku fakerayaana ama waa munaafiq ama waa maangaab. Waayo sababtoo waa xaqiiqo jirtaa, dadkaasi waxay ku bogsanayaan xabadoo laga daayo, dib u heshiisiin dhaba oo ka dhacda, dhibaatadii loo geystay oo la aqoonsado, sidii loo xallin lahaa oo daacad laga noqdo oo run laga sheego ayay ku bogsanayaan. Marka Ruwanda waxay samaysay bogsashadaa dhabta ah bay samaysay oo dabadeetana halka ay maanta joogto geysay. Dee hogaamiye fiican oo daacadana way heshay. Waayo hogaamiyuhu waa muhiim. Ummad jabaysunbuu dee Muuse Biixi hogaamiye u noqdaa, soo maaha? Iyo dee cid la midi bilaa caleeg meelisa ahayn. Marmar baa markaad keligaa isu faqaysa aad odhanaysaa, war taloo habaarku xagguu idinkaga dhaca. Madaxweyne aan aragti lahayn, ummadnimo ka fakaraynin, meel u soconin, saykalkaa yaree ila meeraysada uu ku jiraa, habeen oo dhan iyo maalin oo dhan ka fakeraya sideed maalmo dheeraada kursiga usii joogtaa. Dee sow ayaan darro maaha? Sow mushkiladiina haysato aynu dadka dheernay maaha? Madaxweyne la leeyahay haddaad heshiis la gasha aaminiba maysid. Sow ayaan darrada ina haysata maaha? Marka waxay heleen hogaamiye wanaagsan oo ay run ka tahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u qabto. Waxa kaley sameeyeen oo ta ugu muhiimsana inay maalgeliyeen dadkoodii. Maanta Ruwanda waxay ka mid tahay wadamada dadka xirfadda le dunida u dhoofiya. Maanta markaa waxaa taagan kursi weyn oo kuraasidii Somaliland ka midaba halkaa taagan. Rag reer Awdaliina way qooqeen oo hunguri baa kursigaa ka haya. Dad badan oo kale oo reer Somalilandina waa ku taageersan yihiin inay kursigaasi helaan oo xisbigaygu uu ka mid yahay. Waana ku faraxsanahay inuu xisbigaygu idiin ogol yahay. Idinka markaa maxaa la idinka rabaa? Hartudahan ma leediinu ma doonaysaan kursiga? Waa su'aale. Maxaa markaa la idinka rabaa weeyaan su-aasha. Laba wax baa la idinka rabaa. 200,000 oo cod baa Awdal yaalla. Ninka erey qalloocan yidhaahda hadda maaha ka ku halgama ee kursigaa idinkala dagaalama ee idiin diida ee siyaasiga ah ee hal siyaasadeed leh kaa maaha. Ninka erey qalloocan yidhaahda waa inaanu 200,000 ee cod hunguri ka gelin. Ka warran hadduu kaasi aaminsan yahay intuu berri lacag yar idinla yimaado inuu dabadeetana wuxuu idinka baahan iyo idinka helayo, waa inay idin maya tidhaahdaan. Siyaasigu waa inuu baqdo oo yidhaahdo wallaahi maanta haddaad kursigaa reer Boorama kala dagaalanto berrito cod kama helaysa. Fariintaasi weli idinkamay soo bixin. Fariintaasi markaa waa inay idinka soo baxdo. Ragga waaweyn ee hanka madaxweynenimo weliba leh reer Boorama waa inay u tagaan ay idhaahdaan miyaad iska quusatay? Ilaa nin iska quustay ayuunbaa 200,000 ee cod ka maarma, soo maaha? Nin han madaxweynenimo ka quustay oo aan taa ka fikiraynin ayuunbaa doona inuu ka maarmo 200,000 ee cod. Laakiin idinka ha idinka timaado in kursigaa iyo 200,000 ee cod ay isku xidhan yihiin.